Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Ciyaartooyda oo Iraola u wadan doono dhankaasi Mareykanka pre-seasonka oo shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaan idiin hayaa tababaraha cusub ee Liverpool Iraola oo ka hadlay tababarka kooxda Liverpool ayuu ka hadlay iyo sida uu arko meesha lagu tababaranayo. Sidoo kale waxaan idiin sheegi doonaa Victor Munoz oo warbixin gaar inta kaga hayo, sidoo kale Mac Allister Gakpo oo warbixin inta kaga hayo, iyo waxaa kaloo idin hayaa wararkii suuqa Liverpool iyo wararka caalamka ciyaarahani waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara soo asxaabta gaaro ciwaankana, asxaabihii subscribe soo saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aadam sintin asxaabteeda, hala soo dhawaado. Tababaraha cusub ee Liverpool Iraola oo shaac laga qaaday ciyaartooyda u wadan doono dhankaasi pre-seasonka. Iraola waxaa la filayaa inuu ciyaartooy dhowra oo u wadan doono dhankaasi pre-seasonka, inkastoo aan la filayn in ciyaartooydii World Cup ka qayb galay inaysan dhankaas iyo Mareykanka aysan imaan doonin oo aysan pre-seasonka aysan qaadan doonin, laakiin pre-season labada kulan oo Anfield lagu ciyaari doono kuwaas ay kasoo qayb gali doonaan si la filayo. Liverpool saddex kulan ay ku ciyaari doonaan dhankaas Mareykanka, ciyaartooydan ayuuna Iraola oo wadan doonaa, waana ciyaartooyda ugu horeeya oo Iraola uu u noqon doono tababar u noqon doono. Waana ciyaartooydan waa 15 ciyaaryahan waa. Woodman ku jiro boorteeyaasha, waa saddexda boorteer bay ku jiraan, Woodman, Bexi iyo Marshfield ku jiro, Chiesa, sidoo kale Ngumoha, waxaa ku jiro ninkan la dhahayo Szoboszlai, Frimpong, Kerkez, ciyaartooy badan ayaa ku jiraan. Waana 15 ciyaaryahan. 15taas ciyaaryahan ayuu tababaraha Liverpool Iraola oo u wadan doona dhankaasi Mareykanka. Marka Iraola waxaa la filayaa in pre-seasonkiisa oo bilaabi doono, weliba ciyaartooydan 14ta bishan aan ku jirno ayay soo xayin doonaan tababarka pre-seasonka. Waxaana la filayaa in ciyaartooydan uu u wadan doono dhankaasi Mareykanka. Marka Mareykanka Liverpool saddex kulan ku ciyaari doonaan, saddexdaas kulan ciyaartooydan ayaa ciyaari doonaan sida la filayo. So marka ciyaartooydan ayuu wadan doonaa tababaraha Liverpool ee Iraola. Meesha ciyaartooy ayaa ka maqan, Leoni ayaa ka maqan, ninkaas soo kabasho ayuu wadaa, ninkan wuu soo kabanayaa. Sidoo kale waxaa ka maqan meesha Bradley ayaa ka maqan, asagana sidoo kale wuu soo kabanaya. Marka labadaas ciyaaryahan dhaawacyo halisa soo gaaray, marka soo kabasho ayay wadaan oo tababarka fudud ay sameyn doonaan. Kadib ayay Liverpool pre-season waxay la qaadan doonaan kulamada lagu ciyaari doono dhankaasi Anfield. So marka saddexda kulan ee Mareykanka lagu ciyaari doono ciyaartooydan ayaana ciyaari doonaan. Kolley Joe Gomez iyo Jeremy Jacquet ayaa difaaca isla ciyaari doonaa si la filayo kulamada saddexdaas kulan ah ee Liverpool ciyaari doonaan. Sunderland, Wrexham koox la dhahayo iyo koox la dhahayo Leeds, Liverpool saddexdaas kulan ayay waxay ku ciyaari doonaan dhankaas Mareykanka. So marka Iraola waan arki doonaa saddexdaas kulan iyo wax ka keeno. Kolley kulankiisa ugu horeeya wuxuu u bixi doonaa naadiga la dhahayo Sunderland ayuu bixi doonaa. Waa kulan isku diyaarin ah, dhankaasi Mareykanka ayuu ka dhici doonaa kulankaas. Koley marka hadduu Sunderland ka badiyo waan arkaynaa. Waa kulan waxa uu bixi doonaa koox horyaalka Premier League ka dhisan ayuu bixi doonaa. Horyaalka Premier League waa isku arki doonaa kooxdan. Koley marka waan arki doonaa, hataa ayay sii tijaabi doonaa ninka la dhahay Iraola. Hadduu ka badiyo kooxdan Sunderland aan arkaynaa. Marka so marka Iraola waxaa la filayaa marka inuu ciyaartooydan oo dhankaas iyo Mareykanka u kaxaysto 14ta bishan ayaana la filayaa. Koley beri xataa meel kusii qorta Iraola oo shirka jaraa'id qaban doono. Koley beri ayuu qaban doonaa shirka jaraa'id. So marka waan arki doonaa shirka jaraa'id iyo wixii kasoo kordho, beri ayaan kaga hadli doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Midda kale, Iraola oo ka hadlayay tababarka kooxda meesha ay ciyaartooyda ku tababartaan XA trainingka ayuu ka hadlayay. Wuxuu sheegay koobta wax lagu tababaranaya inuu yahay koob aan wax kale ah. Wuxuu yidhi meeshan waa meel nasiino ah, absolutely anu waaba ka helay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi meeshan meel lamida weli maba arkinba, meesha markaad joogtidba degenaansho ayaa dareemaysaa ayuu leeyahay, waa meel oo nasiino ah ayuu leeyahay ninkii Iraola ahaa. Liverpool meesha ay ku tababartaan ciyaartooyda waa meel aad u dhiseen, qalbi fiican ayaa loo ciyaartooy badan ammaaneen. Hadda Iraola wuxuu taagan yahay meeshan waa meel waxba aan wax kala waay. Waxaan aragnay tababarka United oo la caynayo, meesha gymka oo la caynayo, oo Ronaldo marar badan wax ka sheegaya aragnay. Hadda Liverpool meesheeda waa la ammaanaya. Iraola wuxuu leeyahay tababarka Liverpool training meesha lagu qaato gymka waa wax ma laga qaban karo ayuu leeyahay ninkii Iraola ahaa. Absolutely. Marka Iraola marka saas uu leeyahay. So marka asxaabteeda, kolley waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Victor Munozna ilaa hadda xulkiisa wuu ciyaari laayahay. Ninkan mar oo dhaawac ku maqan yahay iyo mar oo xulkii keedka yahay ayaaba jirtaba. Ninkan xulkii ilaa hadda wuu ciyaari laayahay, hal daqiiqa xataa muusa ciyaarin xulkan. Marka kolley saana ku dhamaysan doonaa si la filayo oo xulkii gabagaba ayuu sii marayaaba. Mid kale, ninkan Liverpool hore kaga soo laaban doonaa, sababtoo nasiino oo qaadanaya maxaa waaye? Ninkan ma uu ciyaareen be nasiino xalku ka qaadana.
Kale waxaa la filayaa inuu ninkan oo Mareykanka oo jooga hore inuu kaga imaado ayaa laga yaabaa Liverpool, oo Liverpool kaga soo qayb galo pre-season, uu yirahdaba ana kooxda inaan hore kala qabsado ayaan rabaa, pre-season ayaan la qaadana, waa macquul. Marka Mareykan ayuu joogaa, kolley Mareykan ma soo tegi doono si la filayo, isla Mareykan ayuu joogi doonaa. Ciyaartoyda qaar Liverpool xataa Mareykanka ayay joogaan, way sii joogi doonaan, sababta Liverpool ay Mareykanka u socdaan. So marka waan arki doonaa. Marka ninkan Victor Moses ma ahan ciyaaryahan keliya ee Liverpool Spanish ah ee Liverpool ciyaara. Ciyaartoy badan ayaa jiraan oo Spanish ah oo Liverpool soo ciyaaray. Ferran Torres ka mid ah, Xabi Alonso ka mid ah, Thiago Alcantara. Ciyaartoy badan ayaa jireen oo Spanish ah oo Liverpool soo ciyaaray, waana ciyaartoydan meesha kaga muuqdo. Ninkan kolley asagana ciyaartoydan ayuu kamid noqday. Soo marka ciyaartoyda badanaa oo Spanishka Liverpool u ciyaaray xataa dhammaantood waa wada fiicnaayeen. Ciyaaryahan xun ma arkin ani, dhammaantood waa wada fiicnaayeen. Marka ninkan asagana Victor Moses waxaan ka filaynaa inuu noqdo ciyaaryahan wax badan Liverpool kusoo kordhiya ayaan ka filaynaa. Waa ciyaaryahan boosas badan ka ciyaari kara, labada garbood, sidoo kale diishaha, sidoo kale weerarka ayuu ka ciyaari karaa. Marka ninkan wuxuu kusoo kordhiyo Liverpool waa arki doonaa. Mid kale, ninkii Gakpo ahane Tottenham ayaa aad u rabaan, inkastoo Liverpool aysan albaabada aysan furin ilaa hadda, laakiin Gakpo Tottenham ayaa aad u rabaan. Gakpo Tottenham dalab ha usoo diraan, kadib ha qiimeeyaan Liverpool go'aankooda, saasaa fiican. Bayern Munich markay Diaz qaadanayeen, Liverpool dalab usoo direen, markaas kadib way tijaabiyeen Liverpool, dalabay usoo direen, dalabkii Liverpool waa diideen, dalab kale haddana loo soo diray, Liverpool waaba laga qaatay ciyaaryahankii. Marka Liverpool Gakpo hab way fasaxayaan kolley, laakiin lacagta ay ku rabaan ha keenaan, 70 milyan enough wuu ku filan yahay, way qaadanayaan Liverpool. So marka Liverpool haddii Gakpo ay fasaxaan, absolutely Liverpool Barcola ayay qaadan doonaan, shaki la'aan Barcola ay qaadan doonaan, waana sida la filayo inay Barcola ay qaadan doonaan. Laakiin wax walba waxay ku xidhnaan doonaan hadduu Gakpo uu baxo. Hadduu Gakpo sii joogana waan arki doonaa, asxaabteyda, wixii kasoo kordho. Ninka Jonasan asagana naadigan Inter Milan ayaa aad u rabto, inkastoo la filayo hadda Inter Milan inay dalab labaad ay u diraan Liverpool. Warar ayaa sheegayo inay Inter Milan dalab kale ay diyaarinayaan kadib markii ay naadiga Nottingham Forest ay soo baxeen in Nottingham Forest ee ninkan heshiis ay la gaareen. Warkaas inkastoo hadda ilaa hadda aan weli la sheegin, laakiin waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Laakiin Inter aad u rabaan ninkan la dhahay Jones, waxayna rabaan inay ka dhigtaan ciyaaryahan aad u muhiim ah. Ninka heshiiskiisa waxa ugu haray hal sano ayaa ugu haray, oo sanad soo socda hadduu Liverpool ciyaaro free ugu tegi doonaa. Soo marka waan arki doonaa. Ninka hore uu u sheegay inuu aad u jeclaan lahaa inuu noqdo kabtanka mustaqbalka Liverpool, laakiin hadda macquul ma noqonayso. Anagno midka ninka Szoboszlai yahay oo wax laga weydiiyey Steven Gerrard oo noqday legendkii ugu fiicnaa abid Liverpool soo mara. Markaas wuxuu yiri, runtii wuxuu yiri, waa taas waan ugu hambalyanayaa, wuu u qalmay midaas, sababta waa ciyaaryahan ku dayasho badan mudan. Aniga wuxuu yahay waa ninaan ku daydo waay, ayuu yiri. Mar walba waxaan rajeynaya, ayuu yiri, in aan wadadiisa aan maro, kooxdan aan muddo aan joogo, kabtan aan ka noqdo. Szoboszlai waa la filayaa inuu kabtanka Liverpool uu noqdo sanadaha soo socdo, sababta waxaa bixi doono Alisson Becker bixi doono, sidoo kale waxaa bixi doono ciyaaryahanka kale ayaa bixi doono oo Van Dijk. Labadaas haday baxaan, kabtanka asaa noqon doona si la filayo kabtanka koowaad. Xataa hadda waxaa la magacaabi doonaa kabtanka labaad ee Liverpool. Waxaa la filayaa Iraola inuu magacaabo ayaa la filayaa, inkastoo hadda loo badinayo inuu noqon doono Alisson Becker kabtanka labaad, saddexaad Szoboszlai, afaraadna waxaa noqon doono si la filayo Gomez ayaa noqon doono oo waa muddo Liverpool joogay. Afartaas ciyaaryahan ayaa kabtanada noqon doona si la filayo. Soo marka waan arki doonaa kolley Iraola ay saa dooran doono kabtanka Liverpool. Markaan isla fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool ciyaartoy dhowr ayaa aad loola xiriirina. Gomez ayaa kamid ah ciyaaryahanka lala xiriirinaya, waana ciyaaryahankan fiiri, ciyaaryahankan aad u fiican yahay, kubadaha la burburinayo, dhuurada aad u fiican yahay, shoodadkaysa xataa waa fiican yihiin. Fiiri ninkan xataa kubadaha oo la dhisayo xataa aad uu fiican yahay ninkan. Soo marka ninkan statskiisa dhan waa kana inta ka fiiriya. Ninkan marka Wolves u ciyaaraa, Atletico Madrid rabtay, laakiin Atletico Madrid heshiiskiisa waa iska dhaafeen oo wakiilkiisii ayay aad ugu xanaadeen, ugu xumaadeen. Laakiin marka Liverpool ayaa aad u rabaan, sidoo kale United way rabaan. Marka waan arki doonaa haddii ninkan ay qaataan. Xataa Liverpool waxay rabaan ciyaaryahankan la dhahayo Manu Kone, waa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Roma iyo xulkan Faransiiska. Ninkan wacdaro ayuu ka dhigayaa Faransiiska, oo xataa Tchouameni ayuu boos kala baxay. Ninkan United xataa Liverpool way ku ciriirinayaan. Soo marka Liverpool haddii qaataan waan arki doonaa. Kone waagii oo Klopp uu joogay kooxdan Liverpool markaas ayay rabeen, inkastoo ninkan oo markaas oo dhaawac soo galay. Marka Liverpool ninkan way rabaan.
So marka Liverpool ninkan markii Klopp uu joogay ayay aad u rabeen, haddii qaataana waa arki doonaa. Kolley Manu Kone waa ciyaaryahan aad u fiican runtii, waana DMF oo Liverpool systemkeeda kusoo baxaya. Midda kale, ninkii Mac Allister ahay iyo ninkan la dhahayo Victor Munoz, labadoodaba waa labada ciyaaryahan ee Liverpool hadda uga qaybgalaya World Cupkan, waxayna gaareen semifinalka. Kolley Liverpool sharcigeeda waxa waaye in ciyaaryahan walba oo ka qaybgalayo oo xulkiisa u qaybgala koob international ah, waxay Liverpool waxay sii jireen 3 isbuuc ayay sii jireen. Marka hadda labadan ciyaaryahan waxay sii doonaan 3 isbuuc, sida la filayana waxay soo laaban doonaan ilaa 10-ka Agoosto meelahaas soo laaban doonaan, waa sida la filayo. Marka labadoodaba hadda waxay gaareen semifinalka. Kolley finalkana mid ka mid ah waa u gudbi doonaa sida la filayo, haddiiba labadoodaba ay iskaga hor imaan finaalka. So marka waa arki doonaa sabtida. Caawa waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusban degdega ah intaas soo dhigi doonaa oo kamale furta. Kolley muuqaalkana like saar. Markaan asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, ninkii Greenwood ahay wuxuu ku biiray naadiga Fenerbahce ayuu ku biiray. Ninkan heshiis ayay la gaareen maalin dhexdaasna, heshiis shaqsiga ayay la gaareen, haddana si rasmi ayay la gaareen heshiis oo kooxda Marseille. Marka ninkan dhankaasi Fenerbahce ayuu qabtay. Ninkan aad u fiicnaa runtii, ninkan Liverpool oo anfacay oo Maxamed Salah ka tegay, kooxo badan ayuu anfacay, laakiin hadda Liverpool ninkan way u dhaqaaq waayeen. Hadda dhankaas iyo Fenerbahce ayuu qabtay, waana heshiiskan wuu soo dhammaaday, waana gebagebe ayuuna ku dhow yahay. Kolley saacadaha soo socdo way ku dhawaaqi doonaan naadigan Fenerbahce. Ninkan tijaabada caafimaad iyo waxaa soo mari doonaa. Absolutely, ninkan ciyaaryahan aad u fiican waaye. Xilciyaareedka hore goolal badan uu dhaliyay naadigan Marseille, xataa xilciyaareedkii hore xataa sidoo kale. Ninkan marka machine goal waay. So marka New Van Persie ayaa la dhahaa ninkan. Marka Fenerbahce ayuu qabtay ninkii. Xulalka ugu badan ee semifinalka ka gaaray World Cupkani waa afartan xul waay. Waxa u badan Jarmalka, 13 jeer ayay gaareen semifinalka. Waxa ku xigo xulkan Brazil, ayaga waxay gaareen 11 jeer. Xulalkan kale Faransiiska sidoo kale ayagana waxay gaareen, iyo Talyaaniga 8 jeer ayay gaareen semifinalka. Argentina 7 jeer ayay gaareen kadib markii xalay ay gaareen semifinalka. Marka xulalkan intaasoo jeer ayay gaareen. Kooxaha ugu badan World Cupkan ciyaartooydoodana ay goolal badan ku dhaliyeen, Real ayaa number one ah, 19 gool ayay ciyaartooyda ay dhaliyeen oo World Cupka ku hogaaminaya, 19 gool. Bayern ku xigto, waxaa ku xigta PSG, waxaa kusoo xigta Arsenal, Inter Miami ku xigta. Inter Miami sideed gool Messi la dhashay bas, hal Messi la hogaaminayo, kooxdaas dhan asaa hogaaminayo, sideed gool ayuu ka dhashay World Cupkan. Inter Miami booska ayuu ku jiraan. So marka Real ayaa ugu badan meeshan oo 19 gool ciyaartooyda ka dhaliyeen. Bellinghamkana lix gool kasii maraya, ninkan kalaba Vinicius asagana afar gool miya meelahaas ka dhashay. Marka waaba Real Madrid ciyaartooydooda waa cadar ay ka dhigaan World Cupkan. Inter Miami ninkaas le ugu jiro, Bayern waaba Harry Kane iyo Luis Diaz ayaa ku jiraan meeshan, iyo Ribery oo asagana ku biira Bayern Munich. Sidoo kale PSG ne Dembele iyo Barcola iyo ayaa ku jiraan ay. So marka ciyaartooydan waa ciyaartooyda kooxahooda World Cup ku hogaaminaya. World Cupkan waxaa isku wajihi doono labada ciyaaryahan ee Barcelona ka wada ciyaara, Kounde iyo ninkan la dhahayo iyo Lamine Yamal ay isku wajihi doonaan. Marka Kounde kolley wuu yaqaanaa Lamine Yamal, ciyaar adag. Kounde wuxuu raacan doonaa Lamine Yamal kolley tababarka oo xataa Barcelona marar badan isku arkeen. Absolutely, haddana waxaa la filayaa in ay iskaga hormaadaan. Kounde xulkan line up ka yahay, booskiisa lama taabtaan waay. Kolley wuu kusoo bilaaban doonaa, Lamine wuu kusoo bilaaban doonaa. Kolley labadooda waxay kala helaan waan arki doonaa. Waa laba Barcelona, haddiiba isdagaalinba kolley meesha waxbaa ka dhici doona. World Cup soo socdo waxaa la filayaa in 64 xul laga dhigo oo xul walba chance ayuu heli doonaa inuu kasoo qayb galo. Infantino oo ah madaxweynaha FIFA ayaa shaaca ka qaaday in macquul tahay in 64 xul laga dhigi doono, weliba chance u heli doonaan xulal badan aan weligood kasoo qayb gelin inay kasoo qayb geli doonaan. 2030-ka ayaa la filayaa. Koley 2030-ka World Cupka waxaa lagu qaban doonaa, sidaan umaleynayo, Sacuudi Carabiya umaleyna in lagu qaban doono, waa sida ani ay la tahay koley. So marka waan arki doonaa 64 xul ole waa wax kala waa. Midda kale, tababarihii xulka Senegalna waa laga ceeriyey xulkii oo waa la buriyey kadib markii xulkiisii la reebay. Ninkan waaba xulkii dhanba falsafad xumo ayuu ku dilaba, sababtoo ah xul dhan oo laba gool leh, weliba daqiiqadihii 70 iyo something leh, sidee loogu keeni karaa? Falsafo xumo ciyaartoodii wixii intuu isku qasay, markii dambe waa kaasaa Belgiumka si la yaab leh ku reebeen. Marka asagina xulka waa laga ceeriyeyba. Midda kale, Sadio Mane xataa xulka uu iskaga fadhiistay.
Sidii Mane xataa xulka uu ka fadhiistay oo ninkan hore uu xaqiijiyay inuu xulka fadhiisan doono. Marka xulkaas Senegal waa lagu kala tegey. Midda kale, ninkii Henderson ahna waxaa la arkayay asagoo xulkiisa la tababaranaya Ingiriiska, inkastoo ninkan uusan ciyaari doonin, laakiin tababar fudud ayuu la qaqaadanaya ciyaartooyda, laakiin ninkan maba ciyaari doonaba, gacanta ayuu ka jabay. Marka asaabi caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub intaas. Kolley wax soo subanaa degdega ah intaas soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta, muuqaalkan lag saara, soo saxbu gaaro, ciwaankan subscribe soo saara. Aad mahadsantiin xisaabtii hala soo dhawaada.